Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu si aan loo kala hadhin aan ugu tacsiyeynaynaa dilkii maanta loo geystay walaasheen marxuumad Kaysar oo magaalada Qabridahare si foolxun loogu marjiyey.
Kalmad guriga geynaysa adigu.
Annagoo ah jaaliyadda gobolka kasoo jeeda ee magaalada Pretoria, waxaanu si aada uga tacsiyeynaynaa dilka loo geystay walaasheen Taysar ee sida foosha xun ee weliba ilaa hadda aan la aasin ee meydkeedii la haysto. Waxaanu leenahay
Nin waliba caawa Facebooka ka hadla live. Intaasaa ku filan. Nin waliba Facebooka live ka hadla.
Waxaan kusoo dhaweynaya Maxamed Xiis Kalane.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa tacsida dadka Soomaaliyeed oo dhan u taalla gabadha yar ee lagu dilay Qabri Dahar, waxay galabsatay ayna jirin.
Cabdiraxmaan u dhiibteen markaa.
Waan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii. Ta kale waxaan leenahay waa dulmi, waxaanina wax iyada keliya ma aha, dadkoo dhan sidaan baa loo marjinhayay 10kii sane u dambeysay ama dhowr iyo tobankii sane u dambeysay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan iyo Soomaali guud ahaan in dulmigaa la diido oo diidna la yidhaahdo. Etoobiya way isbedeshay. Addis Ababa laga mudaharaadayaa oo xuquuqdii qolo walba ay lahayd ay si nabadgelyaha ku soo ridatay. In marka dadkan baca afka loo geliyo oo la baktiyo oo dad afkooda ku hadlahayaa ay sidaa u galaan wax la qaadan kara ma aha. Dibadda iyo gudahaba meel kasta oo ay dadku joogaan, ma garanaysaa, ha istaagaan oo dulmiga ha diidaan. Ninkaan diidin dulmigaas ama maaragtay aan ka xanuunsanin dembiiluu noqon hayaa Ilaahay agtiisa. Meesha hadda xabad baa ka dhacaysay, shahiid yaa muslimiin bay leeyihiin. Dadkaa waa la ihaanaystay. Dadkaas waxay ku noolaan jireen gumaysiga, xoog iskagama ayna difaaci jirin. Waxay ku noolaayeen wuxuu ahaa ay ku noolaayeen ay iskaga difaacahayeen wuxuu ahaa moral iyo cirdi iyo nasab iyo program ayay kula noolaan jireen. Qab bay kula noolaan jireen. Qabkii baa la dilay, haweenkii baa la dilay, diintii baa la dilay, sharaftii baa la dilay, wax walba oo dadku ay lahaayeen baa la baabi'iyey. Marka aad iyo aad waxaan ma garanaysaa u leenahay hala kaco, la iska celiyo, dadkuna la garab istaago kuwa ma garanaysaa la dagaalamahaya. Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa sidaas uu Sheekh Maxamed Xiis inoo sheegay. Oromo way diiday gumaysiga, way dagaalantay, mudday dagaalamaysay. Maantana isbeddel bay heshay, nafis bay dadkooda heleen. Ma joogno xilli la isgumaysto. Guud ahaan waddanka Itoobiyana hadda isbeddel baa ka dhacay, isbeddel baa ka dhacay, laakiin innaga weli dhibaatadii ayaana haysata. Dadkeena sidii baa weli loo caburinayaa, sidii baa dadkii loogu diidan yahay oo qofkii yidhaahda hadla loo marjinayaa loona dilaya. Walaashan waxaa naloo sheegay oo keliya in la leeyahay Facebook ay wax ku qortay, kicin dadweyney waday. Facebook buu qofku wax ku qoray baa loo marjinayaa. Waa xorriyaddii baa dadka looga dhaartay, madaxa lagaga taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gudaha ku jira, ninkii dhinta wuu dhimanayaa, ninkii noolaada laakiin xornimuu ku noolaanayaa. Intii la kaco ha la iska qaado, ha la iska qaado. Dowladda Etoobiya guud ahaan isbeddel baa ka jira. Isbeddelkaasaan rabnaa inuu soo gaadho oo la dareemo oo gobolka laga dareemo oo dadku ay si xor u hadli karaan oo u sheekaysan karaan, maqaaxiyaha ka hadli karaan oo dhihi karaan, dowladdii la dhaliili karo oo maxaan ku dhahdaye wixii ku xuna dadkii ay sheegan karaan, wixii wanaagana ay sheegi karaan. Laakiin ma aha in la yidhaahdo qofkii hadla waa la marjinayaa iyada. Arrin aad u xun weeye. Cabdiraxmaan Mubaarak baan kusoo dhaweynaya asagana inuu hadalkiisa yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan u tacsiyeynaynaa walaasheen maanta sida xun loo dilay. Waxa weeye waxaa laga tegey dhaqankii aynu lahayn ee suubanaa, waxaa laga tegey diintii. Wax loo dhigo ama wax lagu qiyaasi kara runtii ma jiro. Gabadh 18 jir oo intaa silig dhuunta lagaga xidho lagu baktiyo oo nafta looga gooyo, walaalayaal, xanuunkay leedahay waan garanaynaa. Marka ma aha sida adhi xero ku jira in qofba maalin, qof midba maalin in lasoo qabto ma aha. Awood baan leenahay, bini aadan baan nahay, Ilaahay baana karaameeyey.
Ilaahay baana karaameeyey. Wardiida, wardiida, sida reer Qabdaara aad u kacdeen, gobollada oo dhan ha looga kaco. Dulmiga waxaad iskaga tuuri kartaan daqiiqado yar haddaad midowdaan. Ha cabsanina, qofowna ha cabsanina. War iska diida dulmiga, war iska diida dulmiga, war dulmiga diida, iska rida. Waxani ma aha dhaqan, wax dhaqan islaamnimo wax la xeeriyo. Gabadh 18 jira oo silig dhuunta inta laga xidhay nafta lagaga gooyey ma dhaqankeenni ma ahayn. Diinta islaam meel ay kaga jirto adduunyada ma jirto. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey gabadhaa in la yidhi Facebook bay wax ku qortay ama guri uu nin kuwa mujrimiinta alaahay bay sawirtay oo ay sawir ka qaaday. Intaa waa la sheegaya, waa waxaas weeye. War iska diida oo kaca oo special meesha xarunta ee Jigjiga ee dadka ee 2 millionka ku nool yihiin, war kaca oo hal mar laamiga fadhiista. Ilaahay ka cabsado, iska diida dulmiga, iska diida dulmiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhiibayaa Sayid Cabdifataax Saadiqi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya waan salaamayaa. Waxaa weeyaan waxaan ka tacseynaynaa walaasheen Taysiir dhibaatadaas soo gaadhay. Waxaa weeyaan geeri naxdinla weeye, waa geeri runtii nin walba oo damiir leh oo caqli leh oo waxaa weeyaan ka danqado. Waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan Allah ka siiya. Iyadana waa mujaahidad shahiiday. Waxaa weeyaan Camaar bin Yaasir hooyadii Sumaya oo ahayd mujaahidadii ugu horshiiday xilligii mataqaana ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu waxaa weeyaan diinta xaqa soo saaray yay la mid tahay gabadhaasi. Waa gabadhii ugu horreysay ee shahiida. Marka waxaan leenahay naxariista janna Allah ka siiyo, inta ehelka ahe ee qaraabada ahe ka geeriyootayna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Dhammaan bulshada Soomaalida ee reer Qoraxay iyo guud ahaanba gobollada intooda dhanba waxaan leenahay arrintaa iyada ah waa inay jawaab degdega ka bixiyaan, waa inay dareenkooda muujiyaan, waa in mataqaanaa ay dadka inta dhiman sidii ay nabad iyo xor ugu noolaan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waan ka xunnahay annaga oo reer South Africa ah, jaaliyadda Koonfur Africa ah, odayaasha, dhalinyarada, ganacsatada, dhammaan arrintaa iyada ah waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin mar raba aanan dulqaadanaynin. Waxaan leenahay Ilaahay walaashan ha u naxariisto, innagana samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Bismillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kabtan uga tacseynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Taysiir. Waxaan leenahay iyadana janno fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ee dhibaatadani ay ka dhacayso, ee dadka lagu mirjinhayo, ee dadka baabuurta laga tuurahayo, ee dadka lagu laynhayo, waxani wax la dhowran kara ma aha. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa, annaguna hiil iyo hoo aan idinla garab taagannahay. Waxani wax la dhowran kara mehe inaad kacdaan, inaad ka dhiidhidaan, inaad ka dagaalantaan, inii aan maalin walba ruux hortiinna lagu qalanin. Sidaasaannu idin dhihi lahayn. Waad aragtaan maanta meeshan waxaa ka socda ilmo yar oo laga yaaba shalay daraad inuu shirkii u bannaanbaxayey nimankan meesha jooga ee sidan u galahaya, maantana meydkiisii la aasi mahaya laleeyahay. Waa wax dadku qalbigu la xanuuno, waa wax laga xumaado, waa waxaan la dhowran karin. Kolka waxaan idin leenahay waxani wax loo dulqaadan ma ahee, loo dulqaadan kara ma ahee, fadhiga iskaga kaca, ka dhiidhiya. Haddii aad maanta aad hawshaa wax ka qaban weydaan oo aad ka kici weydaan oo 24ka saac ee soo socda oo isbeddel aad keeni weydaan, haddee taariikhduna waa idin qori, waana un laydinku sii wadi doonaa. Kolka waxaan idin leenahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan inii aad ka dhiidhidaan maanta hawshaas.
Raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa odayaal fara badan, waxaana ka hadlaynaa amana taabatay dhibaatada foosha xun ee ka dhacday magaalada Qabridahar oo in badanna ummaddan soo haysatay, dulliguna dul saaraa.
Ana isleeyahay waa dhammaadkeedii. Allah u naxariisto Taysiir Cumar Maxamed. Kulley waa kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba geeri bay dhadhamin, wakhtigeeda mayna dhaafin. Laakiin ogow, qof walow geerida waad sugaysaa, waad dhadhaminaysaa. Gobonnimo ku dhimo, daaha hoostiisa ha ku jirine soo baxa. War dulmiga iska dulqaada, wallaahi waa dulmi, kollana waari maysaan. Reer Qabri Daharow gaar ahaan message baan idin siinayaa. War reer Qabri Dahar, odayaashiisa dhaqameedkow, dhallinyarada lugaha ha qabanine ka daaya, oo dullinimada aad ku haysaan dadka ka baxa oo kor u baxa, oo Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya ee dulmiga iska dulqaada. Gabadhaa yar ee dhowr iyo toban jirkaha ninka maanta mirjiyey idinka idinma badbaadinaya, meel qabowna idin dhigi maayo, wuu idiin soo socdaa. Laakiin haddaad caawa kacdoonkaad bilowdeen aad waddaan oydaan dib u noqonin, laa shaka inuu tegi. War kaca oo dhaqaaqa oo odayaashow waxaan ka daaya dadka minjaha ha qabanina, oqodhin iyo xeradiina gobonnimadaad lahaydeen soo celiya, gobonnimadiina waa dhintay, gobonnimadaad lahaydeen soo celiya oo meesha iskaga kaca. Waadna salaamantiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Faysal. Caawa ma seexanayno, dhib badan baa jira, dadku way walbahaarsan yihiin. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii Qabri Daahre ka dhacay, Wajaale ka dhacday iyo meel kasta oo dad lagu laayay. Hadda inta cusub kacdoon baa loo baahan yahay in lagaga jawaabo. Qabri Daahre mudaharaad maanaan ogeyn hadda ka horreeyey, lakiin hadda caawa dadku way hadlayaan, way socdaan, way mudaharaadayaan ilaa jawaab rasmi ah laga bixiyo oo geedka lagu soo xidho tiirka ninka gabadha maanta marjiyeyna. Yaan la fadhiisanin, ha la wado, ha la dagaalamo. Naftu hal marun bay bixi. Hal gabadhay hadda caawa dilayna 10 iyo 20 iyo 30 nin oo kale haddii dooni ha dilaan, laakiin dulmigu ha istaago, dadku ha sinaado, cadaaladdu ha shaqayso, xabsiyada ha laga sii daayo dadka waalidiinta xidhxidhan ee waaweyn ee reer Cabdilafiixiye ku jiraan ha la sii daayo. Wax hadda loo haysta ma garanayno. Dulmiga ha la joojiyo. Nimanka ciidankaa ee dadka laynaya ee caawa dadka xabadaynayay, dadkiina dhinac ka raacaan leenahay. Ciddii Qabri Daahre u dhalatay dadkeeda dhinaca ka raacdo, ciddii dib u cesho ku timidna haba isaga tagto. Wax alla wax ka yaalla ma lehe, caawadana ka baxaan weliba magaalada iyo kuwa kale dulmiga u shaqeeya iyo daalimiinta gobollada kale. Waxaa looga baahan yahay intayna arrintan oo kale dhicin een gabdhahooda la mirjin inay kasii istaagaan. Waa inay Dhagax Buur baxdo, soo baxda aroortii berrito, oy Wardheer soo baxdo, oy Goday soo baxdo, oy Fiiq soo baxdo, oo Jigjiga oo meeshii dadku isugu yimida laga soo baxo oo laga dhiidiyo waxa ka dhacaya meesha. Waxaan wax la dhowran kara ma aha. Gumaysi wuu dhaafay hadda, waxan waa gumaysiyaal. Marka fadlan waxaan codsanaynaa haddii ay dad waxgarada jiraan oo culima jirto oo ay ugaasi jiraan oo ay suldaama jiraan weli dhaqani ha hadlaan, dadka ha horboodaan, daalimka ha laga qabto dadka laynaya ee xidhaya ee marjinaya. Waxaan codsanaynaa, shacabka u sheegaynaa, marun baad dhimanaysaane meesha ka kaca, ha isdhiibina, sharaftiinna ilaaliya, gabdhihiinna difaacda. Marjis dambe nooma laabna. Intaasaa caawa ha ugu dambaysa wax marjina. Waa mahadsantiin. Suldaankana waad la hadli kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Maxamed Cabdi Mastaciilix Gaamays. Aad baa waxaan uga xunnahay waxa ka socda gobollada, dhibaatada soo gaadhaysa shacabka aad baan uga xunnahay. Wax aan ku qanci karana ma aha. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala dadku inay kalsoonidoodii iyo geesinimadoodii iyo codkoodii ay soo celiyaan, iyaga oo ka dhiidhiyaya waxaan ka dhacaya ee kufsiga, abiyuuska iyo sirqinta. Waxaas ma aha wax loo adkaysan kara, ma aha in laga hadlo oo ama shareecada diinta Islaamka lagaga hadlo ama dadnimo ahaan looga hadlana waa shay inoo yaalla. Marka please guys.